Samiir, hay.
Asalaamu calaykum horta waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa meesha fadhiya kaa qaaday salaanteen.
Okay.
Gesetzaha ka hor wadanka.
Wadankan waxaa waa wadan oo Gesetz yaale ama xeer yaale ama maxaa la Dowlad iyo sharci ay leedahay.
Sharci.
Marka yaa haddii dadki isku dhacaan, waxaa jirta dowlad iyo meel isku dacweysanaya iyo maxkamada jirto iyo boolisaa jiro.
Sharci dad kala saaraa.
Yaa sharciga la ismarsiinaya, qof walba sharciga lagu qabanaa. Marka yaa marka
$2,000 cidlam ka qaadanaya.
Aniga maxaan ugu qaadanaya? Maxaan ugu qaadanaa, ugu baahnay teeda damiiraan leeyahay, ma
Qofka sharafta qofka dhegeyso, qofka sharaftiisa iyo sumcadiisa marka social media dhexdiisa la keeno, maxay ka dhigan tahay?
Marka wax la dhahayaa jirto, maaragtay.
Mobbing.
Mobbing waa jirta, waxa la dhahayo marka qof loo fadhiisto in la caayo maanta oo dhan. Taas mobbing na way u dhigantaa iyada. Waxaa kalaa jirto waxa la dhahayo Verleumdung.
Verleumdung waxa waaye qofka
Verleumdung waxaa waaye qof oo macnaa dembi asiga kugu sameynin oo kale markaad ku nabtid, nabitaan saartid oo sumcadiisa aad ku dheeshid oo kale aa jirto. Marka waa la isku dacweysan karaa, walaalayaal, hala isdhowro ya.
Waa la isku dacweysan karaa. Hadda maanta markii aynu sharciga tagnay, maxaa la leeyahay?
Waxaa la dhahay marka waa sharcigaas hadda maaragta lagu qaban karaa ayay dhaheen. Meeshii waa kaas maxkamada jirto, qofka oo saas kugu sameeyo waa maxkamadeyn kartaa, bax meeshaasayta aada ya.
Okay, thank you.
Qofkii dacwo qabo.
Aad baa u mahadsan tahay. Maanta qoladii xaafadeena oo daraad aan wada tegaynay ma shaqaynaynin, maanta iyo biri ma shaqaynayaan. Call ahaanaan ku wacnay. Anyway, hadda hawsha meesha ay marayso way maraysaa. Samir, maxaa ku darsan lahayd?
Intaasay tahay, isdhowra, halaysku dhegdhegnaanin.
Internetka qofku isticmaalaya, qof kasta gurigiisa internetka ku jiro IP address leeyahay, maaha?
Of course, waa yaqaanaan, waa yaqaanin dhammaantood oo maxaa la IP address oo leeyahay qof walbo.
IP address leeyahay.
Meesha Yaa IP English ahaan qofkii oo maxaa la dhahaa meesha oo khadku isticmaalaya la soo saaraya, xaafadoo joogay.
Telefoonka iyo internetka guriga.
soo baxaya, Locationa jirto oo lagu soo saarayo. Marka waa lis helaya, dad oo la helay maa saasoo kale lagu raadiyay waan arkay.
Naagta
Waa la ogyahay, caalamka dhan
Naagta Jarmalka joogto intay qolka soo furatay moodaysa inay Jarmalka Austria kaga dhex badbaadayso. Anaga caalamkan joognaa, gaalaa tahay, ashahaado yaa gaala, anima gaala ah. Xasbana Allah wa nicmal wakiil. Diinta cayday, gaalaa tahay. Anaga caalamka joognaa, Maraykanka iyo waxaan joognaa Yurubaa kala joognaa, sharciga anaga qaadis maxaa? Maraykan joog ama Yurub joog ama meeshaa rabtid joog, sharciga sharci waaye. IP address gurigaaga ayaa wax walba ku filan. Naagta Jarmalka joogto aniga YouTube raacayso, maalin kasta qolka iga soo furanaysa, "Daaroodo soo ururaa, lacagtiyaa la bixiyey, daaroodoo lacagaa la idinku leeyahay." Bal inaad Jarmalka sii joogtid oo labada garacoo ninka Isaaqi kaa dhalay aad sii haysatid, langaabta xumeeda leelka say baynu arki doonaa, aad baynu arki doonaa. Maxaad ka leedahay naagta Jarmalka joogta Austria sharcigeeda?
Yaa qof walbo waa lasoo qaban karaa. Qofka dambi hadduu sameeyo, dowladda ay rabto inay qabato ama meeshuu joogana waa lasoo saari karaa caadi. Qof maanta oo sharciga maaragta lagu qaban karin, hadday doono dowlad mar ee maskaxda ku gashtaan, waa lagu raadinaa loo caadi, waa lagu soo saara. Dhammaantiin waa ogtihiin maano.
Meesha
Meeshaad joogtid, adreeskaaga, wax walba lagu
Meeshaan Bezirksgericht waxaa la dhaho baa ka shaqeeya.
Maxkamadda degmada waaye. Macnaheeda.
Bezirksgericht waxaa la dhahaa ka shaqeeya. Waxa aad sameynaysaana waa wax oo verboten ah. Ama Maraykan joog ama meel kale joog, adig ku taallaa, I don't care. Aniga maanta sharciga waa tegey, waana ka imaaday. Wixii kalena boostooyinkiina waaye. Haddaa u haysat adoo Germany joogtid, lafaa iska ilaali.
Waas ujeeda.
Adoo Italy, adoo Deutschland joogtid, aa moodaysid inaa Austria sharcigeeda ka baxsanaysid, Bezirksgerichtiga baynu isla gelaynaa. Haa, baynu isla gelaynaa. Maxaa kuu soo haray? Gabdhihii dee, gabadhii kunka, maxay tahay, $2,000 dirtay, lacagta magdhowga ah af Jarmalka, luqada Jarmalka lagu dhaho Lagu dhahaa luqada Jarmalka Schmerzensgeld aa lagu dhahaa lacagta magdhowga ah, lacagta Schmerzengeldiga ah ee magdhowga ah ee sumcadda qofka iyo baalkiga ee ishtiraafada ku imaan doonto. Dee ha kasoo bixiso gabadha, gabadhan caruurta ha u celiso. Habar xun oo meeshan joogto, nin Majeerteen qabe, waxay tiri mataqaana xalay, hadda haddii lacagtii la bixiyay, waa naagii lacagta daba joogo beenta sheegay, hadda haddii lacagtii la bixiyay gabdhahana jaar weeye daraysu hayehe, hadda gabdhahana la heshiisiiyo. Maya, way caraysan tahay, codki meesha ku jiraa waa lahaaya, maxkamadda la geynayaa, way caraysan tahay, markay carada ka saa noqota baa la heshiisiinayaa gabdhaha. Way caraysan tahay dee, Mareexaan bilaada way xanaaqsan tahay, way caraysan tahay, markay carada kasoo noqotaa la heshiisiinayaa. Ya Soomaalidu legal wax la dhaho oo sharciga ma ogola, ma ogti? Laakiin illegalka aad ay u jecel yihiin, saas ma ogta horta? Ya Kadaa gudaha u gelina, ka reeb, ka reeb, weli oo ku jirtaa gudaha hadaa gelinaysa.
Ujeeda. Waa dhaqaya.
So legal wax la dhaho Soomaali ma jecla, wax sharci ah oo toos ah oo sharci loo tago ma jecla, laakiin in legalka in meelaha laga soo baxbaxo, in xaafadaha la isaga ganacsado, kareemo iyo kiniiniyaal iyo khamaaro iyo dhar la isaga gato.
Kiniiniyaalkan maxay yihiin? Maxaa loo isticmaalaa horta? Kiniini dhakhtar nii soo qoran see ku qaadatiin horta?
Kiniin dhakhtar manoo soo qoran, waxaa lagu leeya waa herbal, waa kanaay, waa keera, fulaan fulaan, mafahante?
Haddii wax ku noqotiin?
Haddii wax ku noqda may kala jecel yihiin, xataa iskama akhriyaane. Okay.
Keliya ayo idin
Bal in xawaaladaha guryaha lagu sii haysto oo caruuraha yararka lacagaha biilka loo soo diro laga diro, bal waynu isla arki doonaa maxkamadda, waynu isla arki doonaa, haa, waynu isla arki doonaa.
Qarxis.
Ya.
Qarxisaan dhahay.
Haa, qarxis.com. Habartan habeen kasta qolka iga soo furatay ee Jarmalka joogta, game dambe haddaa ciyaartid baan ku dhahay, aabey Axmed Warsamaa sano igu dhalaan ku dhahay, game kastoo aad dheelayso adoo cayr qaadato, guriga fadhida, laba wacal haysatid, inay taa game ciyaartid, aadan koonto qof kale leeyahay, aadan lacag ku dirsanaynin, adoo cayr qaadatid, waa mus inaad maxay ahaato ishtooyo aa bixisaa.
Cashuur.
Khasab waa inaa ishtooyo bixisaa. Inaa habeen dambe soo fadhiisata xaaraanta nabiga xarimay ka tahay ood lacagtaad einfach iska qaadatid, aad einfach iskala baxdid. Nine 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 nine. Maxaa kaaga dan mataqaanaa? Habre jaahiliin ah, dalka ay joogaan sharcigooda ma yaqaanaan, Gesetz waxa la dhaho sharciga ma yaqaanaan, luuqad ma yaqaanaan. Ayaka dhan goorme lasoo gala mataqaanaa? 2013-kii dadkii soo gala ugu soo horeeyo. 13-kii wixii soo gala adiga ugu soo horeeyo, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, qaarkood 16-kii, 17-kii soo galeen wadanka. 5 sano, 6 sana la joogaa. Adigaa marka waxaa la rabaa in wax lagu sheega. Anigu wadankan aan joogo waan ku dhalan gaaray, citizen waa ahay, taas qalbigu sii daaya inaanan ahayn qof Soomaaliya, aan ahayn qof Australian ah. Qaarkood maxaa la jooga maanta naagaa may qaadanaysa no, markaasay tiraahday 13-kiyaa soo galay, weli basaboor waan weyn ma qaadan. 13-ka soo gashay, maxaa basaboor weyn u qaadan weyd? Yurub oo dhan isku sharci waaye, 6 sano iyo 8 sano inta udhexeysa sharciga lagu qaataya, maxaa qaadan weyd? 13-ka haddaa soo gashay, 13-ka haddaa soo gashay, 9 sana joogtaa mogta wadanka.
Weligeeda shaqo ku siina dhici karta.
Ya.
Iska fadhisle, ceer le gurinaysa.
Ceer lee guranaysa, iga dheh.
Ceer waa lacag shaxad waaye, weligiina ceer lama gurinaysa, waa yaabanahay.
Markaas waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, Ilaahay ka baq xaqa dadka, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Aniga
Aniga xal dhan alcamal alcibaada soo maa. Aniga xal dhan naag baa Ilaahay diin baa caydo gaalaa tahay. Aniga diin ma caayin, gaalana meeye. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Intaas waa firiidhiga hadal, laakiin sharcigaa sareeyo. Aniga wax aan sharci ahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadaabta haddaan gelaayo sharcigaan la gelaa, inaanan tuugo iyo islaam baa layahay iyo dhaar iyo aanan ku gelaynin aan ku dhahay. Cadaabta haddaan gelaayo sharcigaan la gelaaya, sababto Ilaahay baa ku yiri sharciga waddanka aad joogtaan ku kala baxaa, soo ma ogid? Sharci in lagu kala baxa Ilaahay baneeyey, laakiin intii meelaha lasoo maro hi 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 Hala dhaarto, hala baalkiyo, hi hi hi. No, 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 no. Sharciyaa jiro meeshaan, sharciyaa jiro, sharciyaa jiro. Sharci kuwa waxay ku dhahaan sharcigu ma diinta Islaamka ku saray? Diin Islaam maba haysaane, diin Islaam maba haysaane. Diinta Islaamka haddaa hayn laheedeen, qof bini-aadan ma ku xadgudbi laheedeen sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qofnimadiisa iyo dadnimadiisa? Maya. Qabrigaana sharcigaana galaya. Waxaa leeyahay peace and love. Maxaa leedahay, Samiiro?
Peace and love iyo isdhowra iyo shaqaysta.
Maya, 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 ha isdhowrnina. Hawshiina wata, shaqadiina wataana, cajiladeeda iyo bisigis giri. Ciao.